Dowladda Xasan Sheekh wax ka qaadi lahayn iyo caalamka lacag ka qaadi lahayn uu yidhi, qabka Puntland aa ilaalinaa ninkii waxa ogeed sameeyey. Marka qofka kaabeenka hal mar dadku ku gaadi karaa. Ilama aha Farmaajo dhaqamadii hadda uu dalkan geliyey, Fahadaasaan sameeyey iyo waxaasoo dhan marmarsiyo ku filan ummadda ma noqon doonaan. Ani waxaan qabaa, Maxamed Caliyow, horta Mareexaan ani ma dhahayo Soomaali waaye, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkan fursad u haystaan, markale waa ka talin karaan. Nimayow, black list daran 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 oo aan laga waaqsan karin baa Soomaaliya agtooda horta ka gasheen, Maxamed Caliyow. Weliba Mareexaanku waa ku taageereen Farmaajo, qalad iyo sax waa ku wateen. Ma ka saaraayo meesha in mustaqbalka la dooran doono qof Mareexaan, laakiin Daaroodoo dhan buu ninkan horta uu saaqay, waa saameeyey, Daarood dhan buu saameeyey Farmaajo. Marka qaabkaa uga soo kaban laheedeen Daaroodow, Maxamed Cali oo dib isugu laabta.
Maya, anigu ilaa shalay markii warbixinta la soo saaray, Cabdiqaadir Booso, qasam alcadam, ana page-kayga xaysiin baa saaran, wax baa saaran, waa ka hadli karay. Waxaan uga hadli karay inaan falanqeeyo, waa samayn karay, laakiin waxaan ka yaabay oon aan ka xishooday 20 qof oo ciidanka ka tirsan ba waxaa loo soo tababara dadka inay fuulaan. Te ma falanqayn karin adeer, Ilahay baan kugu dhaariyey, ma la falanqayn karo. Aniga arrintan waxaan ummadda Soomaaliya ku raacsanahay, maamuliyin baa hadalka siin doonaa. Waxaan ku raacsanahay hortan anigu in qalad dowladdaasi ay waday, laakiin anigu si deeply aan uga warqabaa. Midda aad leedihiin yaa dalka Soomaaliya la doortay, Farmaajo la doortay, waa run, qalad iyo sax. Wuxuu Kheyre qaldanaa saa mas'uul ka ah, wuxuu Rooble qaldanaa saa mas'uul ka ah, wuxuu Fahad qaldanaa saa mas'uul ka ah. Laakiin markaan leenahay dowladda malkiilay lahayd, talay lahayd, ninka xildhibaan doona in xildhibaan laga dhigo, ninka wasiir rabo, ninkii dowladda la dhaqaale ka rabo, ninka la hayrgaraynayo, ninkii ciidamada la tababarayo, qaabka loo dirayo, cidda qoraysa, inta waa ogsoonna. Ciidanka military bay ahaayeen, hay'adda nabad sugidda laga qoray, nabad sugiddaa qoraysa. Wasiirka shaqada la keenayay Fahad Yaasiin baa keenayay, Fahad Yaasiin saaxiib leeyahay, Muudday hebel kana keensanayay, madaxweynaha maamul goboleedka Fahad keensanayay, weerarka Dhuusmareeb lagu qaaday Fahad buu ahaa. Waxaas oo dhan waa ogsoonnahay. Kii Cabdiraxmaan Shukur Fahad buu ahaa, kii guriga Cabdiqaybdiid ciidamadii waxay ahayd Imaaraadka oo ayagana doonaya in isku dhac qabiil meesha inuu ka dhaco. Laakiin arrintan aniga fajicisay waa la seebaa qof muslim ah, qof Soomaali ah, qof kaloo Soomaaliya uga dhadhacsiin karaa qofkan fuul oo madaxa weliba dalku ah. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay baa badbaadiyey, dhaqan xumaa Ilaahay ka badbaadiyey. Tan labaadna ma aaminayo in qof Soomaali ah oo madaxweyne dalka ah dekadihii lagu tiriyo tacabeela hala burburiyo ee qarax lagu xiro, taana ma aaminayo aniga. Wiilku waxyaaluhu sheegay waxaan aaminayaa weerarkii lagu qaaday in Hawiya ay yihiin awoodda uu markaa ka baqayey inuu burburiyana uu iska rabay in yar oo minority oo xundubay oo kale uu ka soo saarto uu doonay, waa aamini karaa. Laakiin
Cali, ma fahansantaadi?
Ya.
Sababta dekedaha loo burburinayo ma fahamsantahay?
In Xamar la hoos keeno dadkii, Xamar la hoos keeno, dhaqaalaha laga xiro, waxaas firi dekadaha.
Dhaqaalaha in la cunuqabateeyo oo soo baryo tumaana la rabaa oo soo garguurtaan.
Waxaas
Waa kufsi kale. Waa kufsi dhaqaale.
Maya, laba midaa qof maraakiibtu ka weecin karaa, dekada lama burburin, dekada si lagu dhisaa la ogyahay. Laakiin 20-ka qof oo loo tababaray in dad kufsadaan ilaa
Dowladaha shisheeye aragtiya kale leeyahay, adaa hadalka wadatide kaa dhegaysan maayaan. Ha ad DP World waa ogeed, adiga warkaada kuma jiraan, laakiin markaad dekadaha jajabiso ayagana ku imaan maayaan, halkaasay ku qadayaan. Qofka markuu baahdan waa isu soo dhiibaa. Horta dhaqaalaha ilaa hadda Axmed Madow Kismaayo laga burburiyey intuu wax ka keenaa?
Ismaaciil Maxamed wax kama helay, meelaha kale wax ka helay.
Salaam calaykum.
Meelaha kale dekadaasaa lagula heshiis yahay, wuxuu madaxda kale uga duwan yahay waa dekada Kismaayo.
Soo dhow. War waxaa nagu dhacay, Farmaajo ceeb buu nooga tegey, haye.
Ii sheegaan rabaa niga degaa, ma garatay?
Haye.
Abuu, meeshaan waxaan usoo fuulay, ana Kenyaan jooga, caruur yar yar oo agoomaa haystaa. Habeen saddexaadaa guriga liiga bixiyey, guriga aan degnaay 3 habeen haweenka ilmahayga banaankaan ay seexdeen. Marka waxaan rabaa Ilaahay dartiisa inaad igu soo caawisaan. Maanta waa maalin adduun, waana ii soo duceynaa dhammaantiin walaalahayga khayrka jecel, inaad garab ii noqotaanaan rabaa.
Okay, guriga kiradiis meeqa waaye?
Guriga mii maqashaan?
Haa.
Ha, mii maqlaysiin?
Haa.
Walaal, gurigaan degana guri kale ma ahayn, qaraabaa iska laheyd, ilmahayga ilmahooda isku dhaceen. Kabacdina xaa la dhahay iga guuraa la dhahay, hooyo waale yeela igu xariirto banaankaasa. 3 habeen aan barinay, maanta afaraada maamada iyadeed maxaan dhahay.